Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan rabaa inaan wax yar idiin sheego. Sadaqa watii laga bixinayey, raashin laga bixinayo, muxuu ahaa, xaafadaha. Raashiimadaas maaha programkan, waa dad wax sadaqa soo dhiibtay oo yidhi dadka walaalaheenu Beledweyne ku dhibtooday oo ay ka gaartay dhibaatadu hana laga gaarsiiyo. Dadkaasi waa dad dibadaha jira. Sida aad runtii ah, lacag $2,000 waxay soo gaarsiiyey waa ka gaar mid aan la bixinayay oo ganacsatada waaweynu bixinayaan. Niman oo hadda aan aniga ka aqaano, Ingiriiska ka soo diray, magaalo ay ka joogaan waxaa la yidhaha Sheekh Maxamed Xasan Dalab, waa taqaaniin, muxuu ahaa, ayaa 2000 iyo Maxamuud Gacal wiilow dhalay oo Cabdiweli la yidhaahdo. Maxamuud Gacalna waa garanaysaan, wiilow dhalo Cabdiweli Maxamuud Gacal la yidhaahdo iyo Maxamed Xasan Dalab, Sheekh Maxamed Xasan Dalab oo Ingiriiska jooga waa taqaanaan. Ninkaasaa iisoo dhiiba $2,000. Marka lacag $820 waxay ka hartay lacag Norway ay dad ka soo direen oo la yidhaahdo Lillehammer la yidhaahdo, oo hadda aan qayb ka mid a aan kusoo bixiyey xaafadda. Marka dadka walaalaha waxaan u sheegayaa oo halka clipka uga duubaayo, halka xaafaddan gurigan lagu soo xareeya waxaa iskale gabadh la yidhaahdo Saare Faarax. Sababtuna waxa weeye meel wax lagu bixiyaa la waayay. Shala raashiimadii bannaanka dhigna waa la boobay. Haddii hal qof aad damcda inaad wax siiso, boqolaa soo yaacaysa. Hadda albaabka waa la tuuran yahay, aniga waa soo dhuuntay, halkaanaan kusoo qariya dadkaan. Macnaha gurigan quruxda badan qofku ujeedaa waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo qof dadka meeshaan ku jira ma baahna, laakiin inaad garanaysaa xaafadani waa xaafadda Buundaweyn oo dadkii isku soo dulqaxay oo ugu dhibaatada badnaa xaafadaha biyuhu galeen way ladneyd, laakiin muxuu ahaa, dadkii isku soo dulqaxay oo laba labo iyo saddex saddex qoys iyo afar afar isku soo dulqaxay. Haddii aan maaragta dadkaani way markhaatiga ka yihiin. Dadkan dad Buula Yaaquubee la yidhahda degan ayaa jira. Marka lacagtaasoo $2,000 oo Cabdiweli Maxamuud Gacalaan ka helay iyo Sheekh Maxamed Xasan Dalab ay soo direen oo Ingiriiska ay dad ka soo qaadeen, muxuu tabarucaad leh, dadkii hadda magacyadooda ma hayo ay ka soo qaadeen, laakiin ayagaa gacantooda igu soo gaarsiiyey, waa $2,000. Lacagtaas ay nimankaa Norway soo direen oo ahayd 1620, ayadana Lillehammer la yidhaha magaaladaas, raggaas waxaa la yidhaha Cabdiweli Faarax Difow nin la yidhaahdo ayaa isoo gaarsiiyey. Asagana saaka 800 oo ka mida waxaan kasoo bixiyaa meel kale, halkaana waxaan rabaa inaan qaybtii kale ku daro. Marka aad iyo aada u mahadsan tihiin. Lacagu waxa weeye konton konton maaha, waa boqol boqol dollar. Marka boqol boqol isugu xiran tahay, labadii qofoodba waxaa la siinayaa $100 la isku siinaya. Saa isu jeceshihiin, isugu dhawaada. Sababtaas waxa weeye shalay dadka waxaa la siinayay haaf bura iyo haaf bariis iyo haaf sokor iyo caag saliida. Markii intaas la isku daro waa $42 ay ahaayeen totalkooda. Marka 42dii dollar idinkaa idinka fiican, iidaan ku gata, caano ku gata, muxuu ahaa, adinka kaashaa idin siinayna. Marka aad u mahadsan tihiin. Dadkaani waa dad isku dhafa. Dadka muxuu ahaa, qabiil ma laha. Xaafaddaani waa Buundaweyn, waad garanaysaan, waa isbartiibo, waa reer Beledweynaad tihiin. Ragga wax soo dhiibo dhan waa reer Hiiraanaad tihiin. Haddana qaybtaan bilaabaynaa, maadaama wuxuu aysan kala gaareen. Annaga xitaa orodan ku nimid, waa cararaynaa. Bannaankeena baabuurkii aan ku socday bannaanka yimid, waa la qariyay, meelaa lagu qariyay. Dadkii kulli waxay u dhega taagayaan inay meel walba ay yidhaahdaan maxaa la bixinaya. Adiga haddaad socoto ma soo dhaqaaqi kartid. Marka cudurdaarna intaasaan ka dhiganaya sababta guriga dadkan loogu soo xareeyey. Aad iyo aad aa u mahadsantihi, wabillahi towfiiq, wajazaakum Allahu khayr. Waa fahamteen soo maa? Kow, laba, saddex.
Idinkaa is yaqaano, siduu xagga u sheegay, idinkaa is yaqaano. Dadku laba laba ruux boqolkooda soo siinaa, idinka kala goosta isu dhow
Waa baaqigii labadoodii 1820 xagga kusoo noqotay. Marka siday idiin gaartaan idiin siinaynaa laba labo, insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr. Kadib aad ka ducayn doontaan ya.
Xag ka soo bilow.
Ya.
Gees ka soo bilow.
Hayo hooyo, adii labadiina qabsada.
Xagga idinkana aada, xagga aada, hala
Dadaa soo yaacay, dadaa soo yaacaye, labadiina. Hooyo, adiga gabadha ma la socota? Yaa la socdo? Taas waa loo dhiibay. Mid kale xaajiyadda soo raacsiiya ay taqaano. Labadiina hooyo waa isgaranaysaan soo ma? Haye.
Adigu soo raacda. Soo raac markaa.
Waqtigaa dumanaysa ogaadaya. Labadan miya?
Soo raacday.
Adiga kaa leexisiyaan.
Labada xag is raaci. Labada raaci. Adiga raac. Labadan is raaci. Idinkana raaca. Labadaas raaci. Idinkana soo raaca.
Labadiina.
Adiga la is raac wadaada.
Raac uga qabtiya kaa
Adiga is raac. Adiga raac. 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 Soo raac. Marba ha socon.
Labadan xaji, xaji, labadan gaariga. Duqay wadaa. Soo socda, inta soo mara soo.
Adiga soo bax. Yaan ku raacaya adiga.
Labadan waa asag fadhiyaan, isku sii.
Ay, labadiina xaj. Labadiina waa yaa. Ah, hey. Iyo $20 oo ka soo noqotay lacagtii Norway.
Ku celi.
Lillehammer.
Ku celi.
$820 oo lacagtii aan saaka bixinay oo qoladii Cabdiweli Faarax Ifow iyo ay soo direen oo Lillehammer ka timid ay soo saaqaysteen lacagtaas, iyo 2000 oo Sheekh Maxamed Xasan Dalab iyo Cabdiweli Xamuud Gacalay soo dhiibeen, $3,820 ay ahayd. 120kaasa ka soo haray. Intaasna gabadhaas intii raacdaa la siin doonaa. Bilahi tawfiiq.
Waa masajka khayr Allah.